Shirkadda Dahabshiil ayaa deeq 1000 booyadood oo biyo ah waxay ku wareejisay guddida heer qaran ee ka hortagga abaaraha oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan magaalada Burco. Maareeyaha shirkadda Dahabshiil ee gobolka Togdheer, Siciid Colaad, iyo weliba maareeyaha xawaalada Dahabshiil ee magaalada Burco, Axmed Aadan.
Hore kolley shirkaddu guddida abaaraha waxay ugu deeqda $50,000 oo ka horeeyey tan iminkana 4,000 oo booydood kolley dhulka Soomaalidu degto oo dhan baa loogu deeqay, laakiin Somaliland 1,200 oo booydood ayaa loogu deeqay. Dahabshiil Group uu ugu deeqay 1,200 ee booydood, 300 oo ka mid ah ayaa Togdheer kolley qayb ahaan ay u heshay, 400 waxaa helay gobolka Sool, 300 gobolka Sanaag, 200 waxaa loogu deeqay Saylac iyo Lughaya. 1,200 ee Somaliland kolley saasay yihiin, inta kalena dhul kale Soomaalida degtoon baa loogu deeqay. Guddida abaaruhuna 50,000 ee hore insha Allah way naga haysay. De kolley insha Allah Ilaahay unbaa kolley dadkan wax gaadhsiiya. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu Ilaahay abaartaa inaga soo jebiyo.
Shirkaddu markii ay aragtay abaaraha iyo xogta la helay, waxaa dhacday shir ballaadhan oo ay gashay oo dhammaan wakiilada gobollada ka jooga ay la gashay madaxda gobol, madaxda xarunta ee shirkaddu. Kadibna lagu go'aansaday in gurmadka abaaraha ee biyodhaaminta laga qayb qaato. Kolley sidaa aynu la soconno, abaaruhu waxay ka jiraan dhammaanba inta dadka af Soomaaliga ku hadla dego uu degan yahay ayay ka jiraan. Marka shirkadda Dahabshiil iyadoo intaaba ka qayb qaadanaysa ayay qorshe u samaysay. Qorshaha ay u samaysay Somaliland, inagu markii aynu nahay iyadana si gaara ayaa qorshe loogu sameeyey. Qorshaha Somaliland loo sameeyey oo weliba lasii kala qaado gobol gobol loo sii siiyey. Waxaanu annagu halkan degno gobolka Togdheer baynu nahay. Booyada biyaha lagu deeqay, waxaa ka wada shaqayn doona kolley xafiiska Dahabshiil iyo guddida abaaraha ayaanu kula shaqayn doonaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo isagu ka guddoomay shirkadda Dahabshiil deeqdan biyaha ayaa waxa uga mahadnaqay doorka ay shirkaddu ka qaadanayso samata bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Maamulka Dahabshiil halkan gobolka jooga Togdheer iyo guud ahaanba maamulka Dahabshiil heer national waxaan ka guddoonnay 1000 booyadood oo saddex gobol ee aan kormeerka ku marayno ay ugu deeqeen ayaan ka guddoonnay. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa taakuleentaas iyo jawaabta ay kasoo bixiyeen degdegaa in maanta lagu waraabiyo bulshadeena.
Waa Maxamed Andar, telefishinka MM.